Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Buulo Burde. Mu'min Biyow ayaa warkan ka soo diray Buulo Burde.
Ardaydan oo xifdisay 114-ta Qur-aanka Kariimka islamarkaana ka qalin jibisay madarasada Ibnu Cumar ayaa waxaa xalfad loogu qabtay xaafadda Wadajir ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Inta ay xafladu socotay ayaa ardayda waxa ay goobta kasoo jeediyeen aayadaha Qur-aanka iyo nashiidooyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillaahi, faatixada aan barkadeeda raaco.
Baqriy, Cimraan iyo Nisaa, baalka Maa'ida.
Ancaam iyo Acraaf fiirso oo bilow Anfaal miirso.
Towbana Allah bixiyey, Yuunus Barahuud.
Yuusuf bari ayaan soo bartay, raacad ma berbeeyin.
Sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna goobta wacdi baraarujin ah kasoo jeediyey iyo hadallo dhiirigelin ah.
Alxamdulilah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaan iskale qabla kulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale maaragtay xamdiga kiisa hore iyo kiisa dambe iyo kiisa dhexe iyo yacni maaragtay qaybihiisoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisu u sugnaaday, waxdahu laa shariika lah.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaalimo badan ayuu isku hayay, nooc kastay tahay, hadday qaadi tahay, hadday sheekh tahay, hadday mucallim tahay, lama soo koobi karo xilalku ummadda uu hayay nabigayna markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Ayagana waxaan kula dardaarmayaa oo anugu aan naftayda aan ka mid ahay inay ku sii dadaalaan, ay ka sii wataan cilmi iyo waxbarashadooda, inay meesha ay hadda maanta joogaan ay ka sii wataan qur-aankana, ayna sabab u noqon in wiilkii qur-aankii waa dhammeeyey la dhihin oon meeshiisa looga tegin, ama gabadhii inan aan meeshooda looga tegin oo waxbarashadii meeshooda ay ka sii wataan. Cilmigu ma dhammaado, sida culummadu noo sheegtay, ayagaa fadhida.
Waalidiinta ardayda dhale ayaa u mahad celiyey Macalin Cumar Maxamed Saney juhdigan uu ardaydan geliyey.
Nicmada aan haysanno inaan ku shukrino lama wada haysto xaqiiqatan. Caalamka waxaa ka jira waddamo shacabkoodu muslim yahay oo aan loo oggolayn kitaab qur'aan, xataa aan loo oggolayn, aan loo oggolayn luqal carabiya ina bartaan, aan loo oggolayn.
Adaan kaa barya baaji malagoodhaan leh bada waa taasi haddaan baal ka raacsiiyo. Ilaahu wixii soo baxsho buur isugu keenay oo maatadaan walax baro oo xaaladdan soo baro baari ka ahaado. Ilaahu haddana adaan kaa barya baaji malagood.
Gebagabadii ayaa waxaa hadalka soo xiray Macalin Cumar Maxamed Saney, isagoona dadaalkooda ku ammaanay ardayda, sidoo kalena waalidiinta ku ammaanay juhdiga ay gelsheen.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan isukaana keenay annakoo isugu nimidnay Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inaan weynayno wakhtigoo aad u yar darteed. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, mahadoo dhan allay u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xuduurka sharafta leh, martida noo timiday ee na soo ajiibtay dacwadeenna ayaan u mahad celinayaa. Markii kalena waxaan u mahad celinayaa ardaydii soo dadaashay ee qur'aanka ka soo bilowday fii suduuri nnaasi, haddana maanta fansurna cala alqawmi alkaafiriinna keentay, juhdi badanna soo bixisay ayaan u mahad celinayaa, iyo ardada kaleento oo ayaka la mid ah ee juhdi ku soo jiro. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleento waalidkii intaan ku soo dadaalay ee asigana juhdi badan soo bixiyey. Waxaa kaleentoon u mahad celinayaa oo maanta nala joogo marti noo ah Mu'asasatu Rajaa ee looga bartay inay garab istaagto yacni waxbarashada qur'aanka, inay garab istaagto looga bartay.
Ayadana waan u mahad celinaynaa.
Waana dafcadii 11aad oo ka qalin jibisa madarasada Ibnu Cumar, iyagoona shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qaar. Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.